Oo si mataqaanaa muxuu ahaa qalina oo biis nabad ah ay mataqaanaa muxuu ahaa jabhaddu mabda'eedii iyo ayakatashigeedii iyo sidii ay dadka u gaarsiin lahayd arrinteeda ay sidaa ku samayso. Jabhadduna way aqbashay arrintaasi. Ma saxbaa waktigan xaadirka aynu joogno mise waa khalad? Dadka qaar baa waxay leeyihiin 33 sano, 34 sano oo dagaal hubaysan jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen Itoobiya kula jirtay, waxaa ku shahiiday intaas oo kun oo nafti hore, waxaa ku agoomoobay intaas oo malyan oo ciyaal ah, waxaa aasay ku qaaday intaasoo kun oo haween, boqolaal kun oo haweena. Innagu marka haddaba ma sax baa xilligan inaynu Itoobiya heshiis la saxeexano? Marka fikirkaaga waa muhiim, walaalle. Dadku qaar waxay leeyihiin intaasoo kun oo naftood hure oo shahiiday, intaasoo kun oo asay qaaday, intaasoo kun oo daafaha adduunka daadsan, waxaa maanta dan u ah in jabhaddu ay qaadato heshiiskaas oo ay si nabad ah dalkeeda u joogto, iyada oo mataqaanaa xeerinaysa duruufaha ku xeeraysan ee ah dowladda Soomaaliya oo Itoobiya ay iska maamusho meel kasta oo mataqaanaa muxuu ahaa ay jabhaddu aysan waxba kasoo gashan karin, iyada oo mataqaanaa jaajuusiintii iyo dadkeedii ay bateen oo u shaqaynaya dowladda Itoobiya, kuwii xataa qaxootiga ahaa ee dibadaha joogay oo Itoobiya u shaqaynaya, meel ay jabhaddii cagta dhigtay ay weyday. Hadday hub soo gashan lahayd, hadday dhaawac meesha ka qaadi lahayd, hadday dhaawaceeda wax u geyn lahayd, meel kasta waxaa laga xiray, waa laga xiray. Waxaa kale oo mataqaanaa muxuu arrintaas dhinac socota in jabhaddii xabadda ay ridiisa ay ku dhacaysaba nin walaalkood ah oo maskaxda laga soo xaday oo irbad Itoobiyana lagu soo duray oo xoogaa iska mahsanba asaga dhanba, oo aysan isfara saaraynba ciidankii Itoobiya ee waddankeena joogay ee iyagu iska raaxaysanayaan oo mataqaana meel ay iska fadhiyaan, laakiin laganaga hor keenay niman walaaladeena. Duruufahaas markii la arkay, waxaa go'aan lagu gaaray in mataqaana muxuu heshiiska la qaato, iyadoo macnaha heshiiskan uu ahayn mid mataqaana kuwii hore la mid ah oo Itoobiya isbeddel uu ka dhacay, oon laf laga saaray argagixisadii dowladdan hadda cusub ay tiri, maxaabiistii iyo jeel Ogaadeenna ooda laga qaaday. Saas darteed jabhaddu waxay aragtay jaanis weyn oo mataqaanaa furmay inuu yahay, saas darteed inaanu qaadano nabadda oo aynu mataqaanaa muxuaha shacabkeeni la midowno. Marka labadaas arrimood ayaa isdhex socda. Qandaraasle iyo arrinta kale waa u geli doonaa, tan ayaanu hadda qaada dhigi doonaa. Mudane Maxamed Maxamuud Daahir ayaan soo qabanayaa haddii Ilaahay idmo. Mudane Maxamuud, kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Fikirkaagana waa noo muhiim, waana sugaynaa. Dhalinta kale ee mataqaanaa maxaa soo qabsan doontana insha Allahu tacala waa lasoo qabanaya haddii Ilaahay idmo. Saas ayaynu mataqaanaa maxaa barnaamijkeena ku wadi doonaa. Ka raalli ahaada, dhanka farsamada ayaa mataqaanaa maxaa saddex jeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamed Maxamuud Daahir, soo dhow.
Inaad aad baan kuu salaamayaa, mujtamaca kugu xidhanna waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waan imikumaan la kulmay, marka bar insha Allah barnaamijka iga dabagee si aan u fahmo insha Allah.
Ha, inaadan waxaan rabnay saddex qodob ayaanu rabnay ayaynu qaada dhigaynaa caawa oo dadka fikradooda aan rabnay inaan aruurino.
Waan gartay.
Qodobka koowaad waxaa weeyaan go'aanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF ee qaadatay ee ah mataqaanaa maxaa inay Itoobiya la heshiisay, si mataqaanaa nabad ahna ay mataqaanaa hadafkeedii ay ku wadan doonto oo dalka ay ka wadan doonto. Ma guul baa mise waa guuldarro? Waa kow.
Sax. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kolley qodobka ugu dambeeya waaba soo gaadhay markii aad ka hadlaysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, fikirka iyo jaaniska ay jabhaddu ay qaadatay anigu aad baan usoo dhaweynaya shakhsiyan, aad iyo aad. Aniga gobollada aan ka soo jeedo ee Etoobiya, Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, hadday Awbarre tahay, hadday Sheedheer tahay, hadday all macnaha kilinka shanaad oo dhan ummadda Soomaaliyeed ee ku nooli. Anu waxaan aaminsanahay inay aragtida la fahmaan lana qaataan Jabhadda Xoreynta inta badan kusoo daashay inay sharafta iyo ciziga ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya ay kor u qaado. Aragtidan maanta ay qaateenna ay taageeraan, ay soo dhaweeyaan.
Sax, waad mahadsan tahay. Qodobka labaad wuxuu yahay, qandaraasley miyaynu taageernaa mise waxaynu taageernaa dowladda Mustafe Maxamed Cumar uu mataqaanaa muxuuha hogaaminayo?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waad mahadsantahay adeer, adiga iyo ummadda ku daawanaysaba ee Soomaaliyeedba. Waxaanu taageeraynaa qandaraasle waa ka Somaliland halkaa dhigay, waa ka maanta Jabuuti mataqaana madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo dalkiisa kor u qaaday maanta la degaya. Qandaraasle iyo qurba joog ujeeddo gaara leh, anu waxaan aaminsanahay inaan la taageerin. La taageero wadaniyadda, ama qurba joog ha noqdo ama qolqoljoog ha noqdo, wadaniga dhabta ah, qofka lilaahiga ah een qandaraas rabin ee dalkan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta shanta Soomaaliyeed ku nooshahayba, hadday Etoobiya tahay iyo hadday meelaha kaleba tahayba, wadaniga in la taageero.
Waa gartay, waa aad baad u mahadsan tahay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, mudane, waxaynu ognahay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya in uu xiriirka diblomaasiga uu yar xun yahay. Shaksiga maanta marka ama maamul goboleed madaxweynaha ka ahaado ama wasiir ha ka ahaado ama qof Soomaaliya shacab ha ahaado ee dowladda Kenya taageera, macnaha arrinta ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya la jirto dowladda Kenya, shaksigaasi ma Soomaaliba mise waa macnaha waa waddan kale ayuu u dhashay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli sala allah alay wasalam. Waad salaamantahay aqoon yahan, adiga iyo ummadda ku daawanaysa mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha jawaabteeda haddaan gudagalo, inaadeer, waxa weeye waxaa la yidhaahdaa waxna waa asal, waxna waa farac. Waxaa la yidhaha cibaadada maxaa u asala? Waxaa la yidhaha salaadaa u asala. Yacni haddii salaadaada la aqbalo, waxay diinteena suuban inoo sheegtay in macnaha aad jannada galayso. Waxa weeye, ilmaadeerayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan uga faa'iidaysanayaa su-aasha aad i weydiisay. Horta asalka iyo faraca aan kala saarno. War Soomaalinimadu waa asalka. Marka laga yimaado Islaam, waxa kalay kuu soo raaca waa Soomaalinimo. Soomaalidu markaa Soomaalinimadu waa asal, wax lagu kala tegi kara marnaba maaha. Siyaasadda iyo Soomaalinimada ha la kala saaro. Markaan waxaan u aaminsanahay ninka maanta Kenya taageera, meeshuu doona ha noqdo, shanta Soomaali halkuu doona ha ku noolaado ama maamul goboleed ha noqdo, meeshuu doona ha noqdo, shaksiga maanta taageera Kenya ee Soomaaliya taageeri waaya, waxaan aaminsanahay inuu asalnimadii Soomaalinimadeed inuu Soomaalinimadii inuu dafiray.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaad kula talinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula taageerayaa, waxaan kula taageeraya, sorry, waxaan kula talinayaa war.
Mudane, wuu kaa go'ay ayaan u malaynayaa. Walaalkeen waxaa laga yaabaa inuu teleefon soo galay. Fikirkiisa waanu haynaa. Calaa xal waxaan uun rabnay uun taladiisa inaan dhegaysano, inkastuu nin aad u fikir fiican ayuu ahaa. Maasha la taliyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaan. Waxaynu kusii guda jirnaa barnaamijkeenii ahaa aynu ku qaadaa dhigaynay saddexda qodob ee ah go'aanka ONLF ay qaadatay ma guulba mise waa guuldarro, qandaraasley mise Mustafa iyo dowladdiisa, iyo shakhsiga Kenya taageera maanta ma Soomaaliba mise waa qof aan damiir lahayn oo waddan kale u dhashay. Kolley anigu mataqaanaa go'aankayga ah mataqaanaa shakhsiga Kenya maanta taageera waxaan u arkaa inuu yahay qof aan Soomaali ahayn, macnaha oo ku sifoobaya inuu ka mid yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah dowladda Kenya.
Niman Ismaaciil, Niman Ismaaciil, waan isku dayaan aan kusoo qabto. Okay. Niman Ismaaciil waa kusoo qabtay. Marka anigu waxaan u arkaa qofka Soomaaliga ah ee sheeganaya inuu yahay nin Soomaali ah ee dowladda Kenya la jirsada ama hadal mataqaanaa muxuu ahaa wanaagsan xataa ka dhaha in uu yahay qof aan Soomaali ahayn, laguna tiriyo shakhsigaas cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu ka mid yahay. Sababtoo ah maanta ma joogto fikir iyo ma joogto mataqaanaa muxuu ahaa asxaab iyo xisbi iyo waxaas iyo waxaasaynu ku kala duwannahay iyo saan iyo maamul goboleedan baan nahay iyo sheekada ma taagna. Sheekada waxay taagan tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed ayaa lasoo farageliyey. Dowladda Kenya oo aynu deris nahay, iyadu waxay sheegataa inay wax badan inoo qabatay, inay sidan inoo yeeshay, inay mataqaanaa maxaa qaxootigeeni qaabishay, inay kan qaab. Aad baad u mahadsantihiin qaxootigeennii iyo wixii aad haddaad wax noo qabateen, wixii aad noo qabateen waad ku mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Laakiinse micnaheedu maaha haddaad qaxootigeenna aad mataqaanaa muxuu qaabisheen iyo markii annagu aan islaynay, haddii aad mataqaanaa dadkii qaxootiga ahaa aad qabateen oo aad yan haddana dhulkiina degan yihiin oo intaasoo sano ay dhulkiina deganaayeen, waad ku mahadsantihiin. Micnaheedu maaha marka qarannimada Soomaaliya in aad soo faragelin kartaan oo wixii doonta aad ka samayn kartaan. Dowladda Kenya waa inay ogaataa taas, waa inay taas ku xisaabtantaa. Dhulkan Soomaaliya waxaa Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya baddeeda Soomaali baa leh, Soomaaliya berigeeda Soomaali baa leh, Soomaaliya khayraadka ku jira Ilaahay ka sokow Soomaali ayaa iska leh. Marka Anas Jaabir Odawaa, kusoo dhawow. Waa kusoo qabanayaa. Marka dowladda Kenya ninkii maanta taageerow, waxaanu ku leenahay saaxiib, Soomaali ma tihid. Soomaalinimadana sida dowladdaas Kenya aanu ula dagaalano ayaanu kula dagaalamaynaa, waanu iska kaa celinaynaa. Anas Jaabir Odawaa, mar kale ayaan kusoo qabanaya. Marka insha Allahu tacaala ka yeeli mayno Maxamed ayaa ka yeeli mayno inay dowladda Kenya ama dowlad kale oo Afrikaan ama dowlad kale oo adduunka ka dhisan inay kusoo xadgudubto.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kool baa iga kala jaray kolay, raalli ahaada.
Haa, waa fahmay, ku soco.
Walaale, waxa weeye markaa taladii insha Allahu tacaala waxaan ummadda Soomaaliyeed kula talinaya meel kastay joogaan, adduunyadu maanta qarnigii 21aad baa lagu jiraa, isbeddel weyn baa socda. Soomaaliduna waa dad aragti fog ku wanaagsan xagga ganacsiga iyo maskaxdeedu furan tahay. Wanaag kasta ama horumar kastoo loo dhaqaaqana xaqiiqdii waa dad aad u maskax furan, adduunyaduna wayna og tahay. Waxaa laynagu haystaaye laynagula dagaalamayaaye madaxa layskugu keengelinayaaye kolba shaati laynoo soo xidhanaya waxa weeye waa waxaa la og yahay inaan adduunyada haddii aan nabad helno oon adduunyada mataqaanaa aynu dhaqaale helno, waxa weeyaan inaynu noqonayno adduunyada dadka ugu horreeya aan noqonayno xaqiiqdii. Waayo ummadda keliya ee maskaxda ka xorta ah ee carabka carab u taqaana, caddaanka faranjiga faranji u taqaana, yacni qof walba nisbadiisa ku tixgelisa ee kalsooni dhaba haysata waa ummadda Soomaaliyeed xaqiiqdii. Meel walbana dunida markaad la sheekaysato dadka ajaanibka way ogyihiin. Maanta nimanka had iyo jeer isha kugu haya waa nimanka Yuhuudda. Yuhuudi way ku og tahay, nimanka adduunyada maamula waa Yuhuud ba la idhahdaa. Yuhuudi maanta Soomaali waxay tahay way ku ogyihiin. Meel walba ganacsiga iyagaa isha ku haya. Markay sidaa isha u mariyeen dunida mee wad waxay ku odhanayaan markaad la sheekaysato, waxa qolada qura ee na mateli karta ee maanta dunidan wax ka bedeli karta hadday fursad iyo jaanis ay helaan waa Soomaali. Sidaas horta cadowgaasaynu leenahay dunida. Innaga oo sidaa la isku keen weydiinaya haddaan innagiina aan aqbalno yacni in dib la inoo dhigo, waa nasiib darro aad weyn ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay walaalaal han fahano, ubadkeena dhaxal aan uga tagno.
Ubadka adduunyada waxaa lagu xisaabtamaa dunida kale qarniga soo socda 100kii sano mar bay siyaasad dhigaan. 100kaa sano wixii lagu maamulayay mar baa la iska tiiriya, taladaa meel baa lagu tiiriya, laguma mashquulo. Haddi kadib nin walba muraadkiisu qabsadaa. Innaga maxaa inoo diiday waay inaynu helno aqoon-yahankeenna, ganacsatadeenna, siyaasiyiinteenna, culimadiinkeenna, bulshadeenna rayidka intaan isku nimaadno inaan helno ummad Soomaaliyeed oo soomaalinimadu ka dhab tahay, oo ta Jabuuti ka taliya, Soomaalida Kenya ka taliya, Soomaalida Soomaaliya ka taliya, Soomaalida ma taqaannaa shantii Soomaaliyeedba wax inaga dhexeeya oo ummaddan lagu dayan karo. Maxaa inoo diiday? Wax inoo diiday ma jiro. Waxaan anigu aaminsanahay maantay jaaniskaasi ugu dhow yahay. Sidaa daraaddeed waanan soo aragnay qabyaalad, waan soo aragnay xumaan, waan soo aragnay dagaal, waan soo aragnay halkii ina Wiilwaal baan maanta maraynaa. War rag walaal wuxuu ku dhaamaa ma jiro. Rag walaal hooyadiina loo tu'iyo, rag walaal wuxuu ku dhaama ma jiro. Soomaali maanta waxay is ogaatay inayna walaaltinimo iyo wax wada qabsi mooyaane qofna ma anfacayo dagaal iyo anaa laandheeray iyo anaa dahabi iyo anaa bannaan dega.
Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan insha Allahu tacaala ku baraarujinayaa aynu mar walba nabadda qaadano, horumarka qaadano. Mustafa ha la taageero. Mustafa waa nin aqoon-yahana, waa nin nadiifa, waa nin kalsooni leh, waa nin xaqiiqdii wax bedeli kara haddii inaga uu inaga helo. Baadadka ku duulaya waa inaga hadduu kalsooni inaga helo.
Sax.
Marka waxaan leeyahay war Mustafa ha la taageero. Maalin alla maalintuu weecdo waynu ka weecanaynaa, inta uu wanaagsanyna waynu taageeraynaa.
Maasha Allah.
Xisbi ururkaa ONLFna waxaan leeyahay ururkaasi in badan buu soo dadaalay, malaayiin balaayiin malaayiin baa ku dhintay, hooyooyin leh, mujaahidiin ah. Xaqiiqdii Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilahay Janatulfirdowsa ka waraabiyo intii ku dhimatay. Waxaan leenahay war ummad ururkaasina abaal iyo mahadnaq buu inagu leeyahay. Qof kasta oo ka mid ahaa oo ku jiray wuxuu inagu leeyahay respect iyo ixtiraam buu inagu leeyahay, waayo magaca Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed ayuu ma taqaannaa ku dagaalamayay. Ma aha wax shaksi iyo qabiil gaar iyo degaan gaara ma ahayn ujeedadiisu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku faanaysa, waana maanta taa lagu gam'ayo lagugu ixtiraamaya. Waxaan aaminsanahay maanta waxaa Etoobiya kaaga dambaysa kugu ixtiraamaysa, respectiga kugu siinaysa, Soomaali u danaynaysa, waa yacnihii waa guusha ay soo hoysay weeyaan oo elef taa isla fahano. Marka sidaa daraaddeed ha loo fikiro si guud sidaynu ummadda Soomaaliyeed aynu dhaxal uga tegi lahayn, ubadkeenna gacmaha isku qabsan lahayn, nin waliba degaanka Ilaahay dhigayna uu nabad iyo horumarka loogu dadaalaa, ceelasha biyaha, waxbarashada, yacnihii caafimaadka. Nin waliba wuxuu tari karo ha la taro, ama dawlad wax uga soo qaad ama faranji aad la joogto wax uga soo qaad. Xagga horumarka aynu ku dadaalaan odhan lahaa anigu iyo nabadda. Hal inoo yar dhiga, ha laynoo yar laalaabo bahashii ficilka ahayd iyo dagaalkii iyo qabyaaladii iyo suntii lala meeraysanayay. Bal in aan tijaabino xagga horumarka iyo wanaagga insha Allahu tacaala qarniga soo socda, qarnigan aan ku jirna 21. Aad baan idiin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed ma ha isqabsato, ha midowdo, sharafkii iyo qabkii soomaalinimona ha la soo celiyo. Aad baan idiin salaamaya, raalli ahaana waan aad baan idinku dheereeyey inaad aad baan umahadsantay. Jasaakum Allahu khayr.
Aad baad u mahadsantahay, wajazaakum Allah khayr wa iyaaka brother. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed waa nin aad u wanaagsan, maasha Allah. Ilaahayow dadkaasoo kale Ilaahayow shacabkeena ku badi. Waxaan soo qaba kabacdina waxaan ku xeshinayaa Axyaa Wadani. Fikir aad u wanaagsan ayuu Maxamed hayay, maasha Allah. Ilaahay haynaga dhigo kuwii hadalka dhegaysta, intiisa wanaagsanna ka qaata. Hadalkiisa kolley in xun kumaana arkin.
Ilaahay khayr ha ka dhigo walaal. Asalaamu calaykum.
War waa kuma ninkani? Calaykum assalaam.
Ninkani waa garan maayo, waa Itoobiyaanka ninkii noqday.
Soo dhawow mudane, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan guda gelaynaa barnaamijka. Waxaynu ka hadlaynaa caawa saddex qodob. Waxaana rabaa fikirkaaga inaad ma taqaannaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aad la wadaagtay. Kow waxa weeyaan go'aanka ONLF ay qaadatay ee ah Macnaha heshiiska Etoobiya ay la gashay ma guulba mise waa guul darro? Qodobka labaad waxa weeyaan, qandaraasley miyaynu taageernaa oo qabiilka ku qaraabata, mise dowladda Mustafa uu hogaamiyo ayaynu hadda taageernaa? Tan saddexaad waxa weeyaan, shaksiga Soomaaliga ah ee maanta dowladda Kenya oo iyo dowladda Soomaaliya oo macnaha xiriirkii diblomaasi kala goostay la jira, intuu baraha Facebooka soo galo ama taageersan macnaha dowladda Kenya, shaksigaasi soomaalinimadiisu ma saxbaa mise macnaha waxbaa ku jira? Saddexdaas qodob ayaan mataqaanaa maxaa kuu sii daynayaa, ka hadal mudan.
Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka meesha ku jira dhammaan waan salaamayaa. Barnaamijkan ala dadkeena xoogaa inayna yar waxaad moodaa markii dadkii meesha yacni dictatorka ahaa uu ka baxay, xoogaa inay saxadii si uga yar baxeen oo dadkii arrimaha deegaanka ama guwaabada ka hadli jiray inay yar dameen baad moodaa. Markaa sii faafiya walaal, way joogaan. Cabdirashiid walaal, si gaaraan kuu salaamaya, shacabkana waan salaamaya. Okay, waxaad iigu bilowday su-aashii ahayd haddaan ku bilaabo ONLF heshiiska ay la gashay Etoobiya ma guul baa mise waa guul darro? Waxaa jirta walaal 2016-ka dhammaadkiisii bishii u dambeysay, 17, 18, saddexdaas sano oo waxaan ku qaylinayay Burundina ha noqotee, ilaahu meel aan mid ku ah igu beerin. Runta anigu kama waabteen adeer, waayo walaalle waxaan arkayey waktigii uu isbedelay. Waktigii markuu isbedelay ONLF haddii siyaasadii ay walaale si iska yar noqoto oo dadkeeni gudaha la mariyey, hada dadkii haddii ONLF aan la raadsanaynin walaale oo shacabkii la raadsanayay, in siyaasadii la bedelo oo xal kale la raadiyo waa wax waajiba. ONLF Cabdi Iley ama Etoobiya ONLF mayna raadsanaynin walaale, deegaankeeniiba walaale ay leynaysay oo dadkeenii bay leynaysay oo yacnihii shacabkii iyo dadkii shacabka ahaa ayay leynaysay. Okay, aan usoo noqdo walaale. ONLF in heshiiska qaadato waxaan aaminsanahay 100%, boqolkiiba in ka badan Ilaahay in loogu mahad celiyo. Qof bini aadan loo mahad celin kare, Ilaaha Allaha Raxmaanka ah in lagu mahad celiyo weeyaan. Way ku saxsan yihiin. Reasonku waa maxay? Ninka maanta ONLF heshiiskiisa diidana, xaggeed joogtay? Xaggeed maxaad u dagaalami weyday? Xaggeed ku maqnayd? 800 oo nin ragaan dhanay baa gudaha ku jiray. Nin $20 loo diri jiray ma jirin. Nin ilmihiisa yaa la dhihi jiray war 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 keena, war ilmaha agoonta ah waxba aan loo geyn jirin. Marka walaalayaal, been iyo huhaah iyo imaan la-aan dadka raba inay dadkeena ku kiciyaan ee raba inuu ganacsigii iyo dhibaatadii sii socdow, waan idiin soo jawaabaynaa. In badan baan anigu iska xishoodoon is dadka ha u jawaabin waqtigaasina, laakiin intaan soo fadhiisto maxaa la yidhi reer una qofu waala ilaah hanaga dhalinin. Anaa idiin waalan, Somali State anaa u waalan oo ku kastoo xun u jawaabiya ii daaya, ha ay qaqabanine. Okay, ONLF walaala barnaamijkeeda, ONLF barnaamijkeeda waxaan kusoo koobayaa wuu saxsan yahay. Allaha Raxmaanka ah yaa maanta hal mowqif naga dhigay. Etoobiya maanta wax baan ka qaadan karaa, Suudaan baan wax ka qaadan karaa, Soomaaliya wax ka qaadan karaa, annagoo mid aan maanta wax ka qaadan karaa. Okay, Oromo Oromi iyo dadba haddii midnimada walaal, midnimada adigu uma baahnid, anna uma baahni. Midnimada iyadu inooma baahni, adigu si gaara uma baahni, anna si gaara uma baahniyo, labadeenna u baahan. Ninkii diidi, ninkii garan waaya midnimadow ayar intaada ama Oromo sii ama Tigree sii ama Xabash. Runta in Soomaalida loo sheegaa in adeer fiican. Ninka waxaan arkaya kuwa shalay walaale barnaamijkaa inta kastoona ku jirin dad Soomaaliyeed oo waxaan arkaya shalay calanka Oromiya ka taagay. Ma aha kacdoon shacab, ma aha. Ninku calankiisa waa inuu ku kacdoomo, calankiisa waa inuu wato, laakiin ninka intuu calankiisa iska dejiyey waxaa qasaba in rag loo xidho oo xabsiga loo dhigo. Arrintaas oo kale intii dabagal lagu sameeyo, ninka calankiisa intuu dejiyey calan kale uu ku sameeyey, ninka askariga ah hal qodob oo waxaa jira caalamka ka siman yahay. Ninka askariga ah calankiisa haddii dhulka la dhigo, haddii dhulka la dhigo, ma awoodo in uu qabto ninka dhulka dhigaya ee shacabka. Hadduu calanka dhulka la dhigayo, ma ogola sharcigu in aad ninkii calanka dhulka dhigayay ee dejinayay ama ku istaagayay aad qabatood xidho. Sharcigu wuxuu dhigayaa inaad xabadda ku dhufato oo calanka intaan dhulka ku dhicin qofka dhiiggiisu daato. Okay, aan kusii socdo marka walaalayaal.
Waxyara ku darsanaa adaa kuwa tee macnaha waa dad wax ka cabanaya dhibaato iyo macnaha waxna lagu sameeye ka cabanaya oo sameeyey waxay ka cabanayeen wax ka sii xun ayay sameeyeen.
Ma dhacayso walaale. Dad ma i maqashaa si fiican, Cabdirashiid? Si fiican ma i maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa, ku soco mudane.
Cabdirashiid walaale, ma dhacayso, ma dhacayso walaale, qof dad shacabo inay maskax keenaan Calankii dad kale intay soo qaateen calankoo dejiyaan, laakiin dad baa ka dambeeyey walaale, rag baa ka dambeeyey. Waxaan arrintan laga dambeeyey bay ahayd in dabagal lagu sameeyo, xaqiiqada la raadiyo, loo qabto, xabsi loo geeyo, maxkamad loo geeyo ninka geynaya. Haddii kale ana berri Dhagax Buur baan ka taagan dee, ka Burundi cid igu qabsan kartaana ma jirto, haddii layna soo booqan maayo. Runta in la isu sheegaa fiican, dadku ma kala fadli badna. Okay, waxaa fiican walaala qadiyadda waxyaabaha dhulka iyo dadka iyo qadiyaddu waa waxyaabaha aan yacnihi aan ilaashan kara weeyaan, in lagu xadgudbo ayna ahayn. Laakiin ani ilaa hadda waxaa maskaxdayda diidan tahay waddankeena dhexdiisii in calankii intii la dejiyo calan kale la taago. Ilaa haddana aanaan maqal rag noocaa iyo noocaasaa loo soo xidhay, raggii ka dambeeyey baa la xidhay, dabagal baa lagu samaynaya. Ilaa hadda aanaan dowladda ka maqal. Waan ognahay dowlad shacab inay tahay, laakiin daalimka iyo dulmanaha dowladdu inay isku soo la dhaqanta ma hadii daalimka inay dowladdu qabato weeyaan, dadka iska horgeynaya waxaa samaynaya. Okay walaale, intaana kugu leexiyey ONLF barnaamijkeeda halka aan kaga baxo. Wuu saxsan yahay walaale ONLF. Ninkii le ONLF ma saxsanoona, hal mid baan ku leeyahay walaale: barooro intaad isqaawiso live soo fadhiisa ama TV ka soo hadal intaad muris ka dhigta. Ninkii le ONLF maanta arrinkeeda, anigu xorriyatul qowlka waxaan aaminsanahay dadkeen inay ku hafteen walaala, oo berked biyaho qof dabaalan aqoonin lagu dhex riday tahay, oy hafanayaan, oy ka soo baxayaan, oy hafanayaan. Laakiin ninkii rag
Ku soco mudane.
Sorry walaale, ninkii raganimo sheeganayo adoo qaawan soo galoo barooro. Waxaan arkaa dad xitaa walaale aan hadli jirin waqtigii aad aniga iidow aan xitaa si walba aan qabiil ku dagaalamayay ee ilkaha ku dagaalamayay ee adigani walaale intaad soo gashay aad dejin jirtay, rag aan jirin oo maanta le Allah wala anoo inay hebela ina Mustafa imaamulayn. War wallaahi oo bilaahi watallaahi dad anaa aniga qof iga fariisan inuu jirin baan u malayna, xitaa anigaasaa kaasoo ku maamuli kara, anigaa madax degmadaada xitaa guddoomiye ka noqon kara oonan hadli karin. Fulaynimaan u aqaanaa ninka marka xabaddu dhacaysa daaha hoostiisa gala, laakiin marka uu raguusha keena soo baxa. Okay, taasaan kaga gudbayaa taa.
Okay.
Barnaamijka share gareeya, billah caleyk, xishooda oo barnaamijka hala share gareeyo. Waad ka xishootaa inaad dhahda share dhahaniyo adigu oo dadkan barnaamijka ha share gareeyaan.
Weligaa share ma Ma dhahayo aniga.
Share gareeya. Okay walaale, waxaan usoo noqday ta kale, waxay ahayd ganacsatada maan taageeraa. Ninkii dan ugu jirto taageer, ha ka waabin cidna inaadeen. Ninkii dan ugu jirto taageer. Anigu nin ganacsada ah maanta oo magaalada aan ka soo jeeday haradigeed oo ganacsada aan ma taageerayo. Ninka xilka haya ee degmadeyda ka soo jeeda ilaa madax xafiiseed, aniga siduu Ilaahay uga cabsada in yarka sokowba iga cabsadaa. Hadduu wax yar qalda banaankaan keenaya. Anigu rumaan sheegan, waan mideeyaa gobolkayga Jarar aan ka soo jeedo, waan mideeyaa. Ta guudna waxaan arkay dadkeennii walaal kala mowqafa, qashin ku dhex jira, qabyaalad dhex martay. Waxaan ku qasbanaaday inaan gobolkayga ku koobnaado oon gobolkayga saxdo. Shidaalka 20 sano la jaqayay ee la dhuuqayay ee wax kasta lagu sameynayay, ninka maanta la hoogay shidaalkiibaa. War maxaa la yidhi? Ninkaas damiirkiisu yahay hooga shidaalkiibaa lala baxayaaye, shidaalka maxaad uga hadli weyday? Nidaam kale haddana aad la timaado oo raganimo dhahdo walaal waxaasaa jira, inaynu wadadaa la nimaadno weeyaan, dadkeeni inaynu difaacano weeyaan, dowladdu inay ka hadasho weeyaan. Laakiin intaad hoogayay aad leedahay xaggee shalay ku maqnayd? Okay, waxaan leeyahay walaala, nin ganacsadaa oo dana gaara leh anigu taageeri maayo, dabana geli maayo. Inta uu yacnihii shaksiyan iyo dowlad uu mucaaradaya hadli maayo. Laakiin shacab markuu soo dhex galo uu isku dayo inuu shacabka kala dilo, isaga iyo bartuu ka soo jeedo iyo wuxa uu yahay iyo wuxuu ahaa iyo dembiguu sameeyey banaankaan keeni waa wallaahi. Taasaan kaga gudbayaa. Su-aashii kale ee ahayd walaale, soomaalinimadiisa qofka Kenya taageera, anigu runta kama gabada in adeer, runta kama gabada in adeer. Ma doonayo in Kenya la cunaqabateeyo. Anigu adeer gurigaaga ninka kuu xaaqa ama gurigaaga kuu hagaajiya ama ku seexiyey, walaalkaa hadduu ku eriyey, ninka gurigaaga walaala aad usoo hoyatay ee guriga Cabdirashiidan usoo hoyday, walaalkee hadduu eriyey, adigaa xushmaynta igale. Aabbahay baa la hadaayey, wuxuu yidhi iidow saaxiib ha samaysan buu igu yidhi, haddaad samaysatana ha xumayn buu igu yidhi. Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Cabdullaahi, saaxiib buu yidhi ha samaysan, haddaad saaxiib samaysatana weligaa ha xumaynin buu yidhi. Walaalkaa wuxuuna kuu qaban inuu saaxiibka kuu qaban. Maxaan ka wadaa walaalle? Kenya anigu ma doonayo inay dulmido Soomaaliya, Soomaaliyana Kenya inay dulmido ma doonayo. Kenya way gar daran tahay, waan aragnaa inay qalad samaynaysa, laakiin in la xaliyay anidan iigu jirta. Anigu Kenya waxba kama sheegi karo, nina saxanku wax ku cunay kuma xaari karo. Anagoo kasoo jeeda Soomaalida Ogaadeeniya, Kenya waa waddankayga labaad. Waxaana Muqdisho ku qabin baan Kenya ku qabaa. Kenya waa hooygayga labaad markaan Ogaadeeniya ka imaado. Ma doonayo Kenya in ay Soomaaliya ku xadgudubto, waxaan doonayaa in la xaliyo arrintan. Anigu oday baan ka ahay, waana arrimaha aan ka gaabsado. Fiiri, ilaa haddaad is dhahdaa Kenya kuma afgaranaysa maanta Kenya ku tufaan dhaho Kenya waa in la laayo.
Waa in ciidan loo bixiyo. Ilaahay baa ku arka Kenya waxay kuu qabatay, Allaha raxmaanka uu ku arkaa. Aniga Kenya igumayna xadgudbin, anoo Soomaalida Ogaadeynaya. Waxay iga mudan tahay Kenya in aan arrintan ka gaabsado. Haddaan ka gaabsan waayo, in la dhaho arrintan hala xaliyo. Kenya wax weyn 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 bay inoo qabatay. Kenya wax aad iyo aad badan bay inoo qabatay. Arrintan waa in la xaliyo. Waxaa jira nin aabihii, nin isagii lagu soo dhaawacay Ogaadeynaya. Runtan kuu sheegaya walaal, in isagii Ogaadeynaya lagu soo dhaawacay, aabihii Garawe laga dhiibay, walaashii Hargeysa laga dhiibay, xaaskiisii Muqdisho laga dhiibay. Wuxuu ku qasbay Kenya, laakiin intuba inta xabsi ka soo baxan ku nool, wuxuu ku qasban yahay xitaa ciidanka haddii Soomaaliya lala dagaalamayo, ciidanka jiidda hore galaya ee Soomaaliya la dagaalamaya inuu galo. Runta walaal, doofaar ficilaan baa loo cadaabaa, laakiin waa siyaasad. Waxaa inala quman anigoo haddaan nahay dhalinyarta Soomaalida Ogaadeeniya arrintan in la xaliyo. Annagu waxaan doonaynaa, Kenya waxay noo qabatay. Muxuu yidhi reer bahalka waxay dhahaan reer Somaliland waxay dhahaan walaalaha naga Etoobiya. Anu walaalaha Kenya dhihi maayo. Kenya waa naga gar daran tahay walaal, welibana kutugtaagsi iyo kibir iyo Soomaaliya awood ma laha ayay is leedahay. Balse anigu waxaan arrintan ila quman, Soomaaliya danbaa igu jirta, Kenyana danbaa igu jirta. Aniguna waa yacni waxuu Ilaahay i baday weeyaan. Waddankayga baa ka tirsan, dadkaygii baa jooga, waa meesha intaasoo dhan ku noolaa, waa meeshii anoon wadanin kabaandha maa la dhaha waxa lagu qaato, anoon wadanin calanka Ogaadeynaya markaan wato, booliska dad kale, ninka kale ee Soomaaliyana uu baad ka qaadayo, anoo calanka Ogaadeynaya watana uu igu odhanayay soco soco. Marka walaal, waxaa weeyaan Kenya qof waxaa iska jira dad intii Soomaalida isku soo dhibaateeyey laablakac la imanayo oo ku dhihi anigu Kenyaan ahay. Ma aha walaal, saa ha noqon. Soomaali baa ta, Ilahay baana Soomaali kaa dhigay. Meel kasta ay joogtana weligaa baddaas hadday in ka go'dana Soomaali unbay ka go'day. Ceelkaa shideelka hadduu Tigree qaatana, ninka harta sheekh iyo war sheekh iyo jooga iyo Dayniile unbaa ceelkaa shidaalka iyo jeexdin ku yaalla uu ka khasaaray. Marka dantu waxay inoogu jirtaa, waxa dantu inaga wada dhaxayso waxa weeyaan Kenya arrintan in la xaliyo. Kenya xadgudub bay inagu haysaa. Kenya sababta ay xadgudubka inagu haysaa, dadkeennii bay haysataa dhulki. Ma doonayso Kenya hal qof inay disho, ma doonayso Kenya hal lacag inay kaa qaadato, laakiin keliya dhul bay doonaysaa. Waana nooca Etoobiya. Oromo kuma socoto dadka Tuli Guuleed iyo Jigjigi iyo Jinacsaley degan kuma socoto Oromo, laakiin dhulkay ku socotaa. In la isfahmaa fiican. Marka anigu arrinta Kenya walaala ma odhanayo Kenyaan la safnaa, waana ka aamusay, kama hadlin, laakiin anigu waxaan arrintan ha la xaliyo.
Okay, mudane Iid, jazaaka Allahu khayran sida aad u qaada dhigtay. Waxaana jeclahay qofka inuu runta ka hadlo oo qalbigiisa ka hadlo. Waxaad tahay dadka aan jeclahay ee maaragtay muxuaha waxa ay qabaan aana qarinin. Ogowe, qofka hadduuse wuxuu qabo uu kuu sheego, Soomaalidu waxay dhahdaa hadalka run baa lagaga dhargaa. Haddii hadalka aadan ka run sheegin, maanta oo dhan isma fahmayno. Hadday anigu wax ii qarsan yihiin, adna wax kuu qarsan yihiin, oo aynu miiska soo saarno wax aynan ka wax qalbigeena aan ku jirin, isma fahmayno weligan. Waana arrimaha Soomaalida ay macnaha dhibaatooyinka. Haddii dadku sidan oo kale u hadli lahaayeen oo qofku wuxuu qabo uu sheegi lahaa, waa la isfahmi lahaa. Waxaan rabaa marka inaan ku darsado fikirkaaga walaal, adoo mahadsan. Macnaha waxaad ka hadashay 1990-kii wixii ka dambeeyey, taariikhdii ka dambeysay 1990-kii ayaad wax ku cabirtay. Laakiinse markaynu dib u noqonno oo aynu ka soo hadalno 1977-dii, dadka shacabka Soomaalida Ogaadinaya way soo qaxeen. Kenya kumay soo qaxin ee waxay ku soo qaxeen dalka Soomaaliya, oo markaas ay ka jirtay dowlad adag oo macnaha muxuu ahaa majaraha uu u hadiyey, Allahu naxariistay, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliya waxaa looga sameeyey shacabkeena, shacabka Ogaadeenya waxaa looga sameeyey intaasoo xero oo ay deganaayeen. Waxay ahaayeen dad muwaadiniin oo Soomaaliya. Waxay ka mid noqdeen mataqaanaa dadkii xataa waddanka maamulayey. Dadkii soo qaxay ayaa waxay ka mid noqdeen shacabkii waddanka maamulayey, hadday noqon lahayd mataqaanaa jenaraallo, hadday noqon lahayd wasiiro, hadday noqon lahayd dhan kastaba. Dowladda Soomaaliya abaal aysan dowladda Kenya u gelin ayay shacabka Ogaadeynaya dowladda Soomaaliya ay u gashay. Marka waxaynu u baahan nahay si aynu maaragtay in the same time waqtiyadaas iyo wax yar ka hor, dowladda Kenya shacabka Soomaaliyeed ee gobolka NFD la yidhaahdo degan waxay ula dhaqmaysay sida shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadinaya degan ay dowladda Tigreega ay ula dhaqmaysay sanadadii ugu dambeeyay ee 1994-tii kasoo bilaabato. Marka labada taariikhood, mudane, marka laysu barbar dhigo, Kenya dhibaatooyin aad u fara badan ayay shacabkeena u geysatay. 1990-kii wixii ka dambeeyeyna Burburkii Soomaaliya iyadoo ka faa'iidaysanaysa ayay albaabada u furtay. Dana siyaasadeed ha kala ahaato, asxaan ha ka ahaato, we don't know, ma garan mayno. Laakiinse mar kastaba qofka hadduu asxaan kuu galo, sug, waa inaad u mahad celisaa oo Kenya way ku mahadsan tahay wixii ay noo samaysay. Laakiinse waa inaynu nidhaahnaa Kenya ka ogolaan mayno marnaba. Taariikhda anagoo iloobin, NFD iloobi mayno. Odayaashii Soomaaliyeed, macnaha madaxweynihii Kenya wuxuu oran jiray, "Soomaalidu waa mas e ha lagu gubo guryaha," ayuu dhihi jiray. Sidii Tigreega ayay waxay ula dhaqmi jireen shacabka Soomaaliyeed ee NFD degan. Laakiin hadda waa la heshiiyey. 1990-kii wixii ka dambeeyey albaabada inoo fureen. Qaxooti badan baa inaga jooga, waxaa inagaga jira mataqaanaa waxyaabo badan. Shacabka Soomaalida ogaadina si fiican bay ula dhaqmeen. Laakiinse marna ogolaan mayno, aniga fikirkayga say la tahay, taaka ka mid ah Soomaaliya inta xoogga ku haysata mooyaane, taaka kale oo Soomaaliya ka mid ah inay kusoo xadgudubto Kenya marna ka ogolaan mayno. Mudan, ku soco.
Okay walaal, waa mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaan rabaa in yar inaan ku noqdo intii walaala Soomaaliya ahayd. Soomaaliya waxaan ogahay waqtiga aad sheegaysa walaale uu dagaal ku dhici jiray, wax aanan ka mudnayn in aan kala dhaqm inaan ku arkay in la igu sameeyey anoo shacabkii ah Soomaaliyeed ka mid ah, in qaxoonti la iga dhigay. Fiiri ereyga qaxoonti in la iga dhigo, aniga oo welibana wadankii ah oo Soomaali ah, in la iga dhiga qaxoonti waa meesha keliya aan Soomaaliya aan dowladdii Soomaaliya quwadda aan cuqdada uga hayo, in la iga dhiga qaxoonti. Waxaa jirta hadda rag Mustafa dowladdiisa la shaqeeya oo Soomaaliya ku dhashay baa jira, oo raggii Soomaalida ahaa. Soomaali meel kastay tahay, muhiimaddu waa un Soomaali ma tahay walaal, laakiin lagu dhihi maayo halkaasaad ku dhalatay iyo waxaasaad ku dhalatay. Baasaboorna waad ogtahay iyo wax kasta. Hadda haddaad ka tagto Jigjigood Muqdisho tagto, 2 cishaad ku samaysan baasaboorkeedii waxaada. Kaa halkaa ka yimidna 2 cishuu ku samaysan kan Itoobiyaanka iyo Jigjiga meesha laga sameeyo. Marka taas walaale xilku ma aha wax saa usii weyn Soomaalinimadaada ku haysa, laakiin waxaan ka wadaa population ama majority iyo minority-ga, yacni majority-gu soo ahaa uma qalmin markii 77-kii aan qixi jiray in la iga dhigo. Anigu nin aad kumu ahaa, ninkii aad uga hadlaya lahaa, wax aanan mudnayn ayaana la mariyey, qaxoonti baana laga dhigay, sharcigii xitaa Soomaaliya lagu bixinaya waana loo diiday, in yacni xitaa meel baa la iskaga kaana xiday, in saa la ila dhaqmay waan ogahay. Okay, laakiin aniga Soomaali un baan ahay walaala, muhiimadda Soomaaliya. Ta kale aad walaala tidhi wixii intaa kasoo sukeeyey baad ka hadashay, intaa ka horreeyey walaala, wixii intaa ka horreeyey ani taariikhdeeda ma garanayo, intaan garanaya bes omaan ka hadlay walaala. Muhiimadda waa intaa, waa inuu runta sheego qofku, intaan garanaya muu ka hadlay. Tan kale walaala ee aad taaka walaale, anigu marna ma ogoli taaka walaala Soomaaliyeed inay waddan kala qaataan. Inta kale ee ku maqan saan kusoo ceshan lahaa falowgeeda waa inaan galo, bal ma awoodo in aan maanta Kenya aan ku xiniyo buuraado, laakiin dulmiga ha joojiso, arrintana ha la xaliyo, wada hadal baa socda, maxkamadaha jira, nidaama loo wada xaliyo. Laakiin anu walaale maanta hadday Kenya iyo Soomaaliya ay kala rartaan, wax alla yaala Kenya wax ka khasaaraya walaale ma jiro. Ciidankeeda la soo bixi, xuduudeeday xidhan, intan badda ee murinka lagu gelina maxkamaday la aadi, laakiin adigu iga bax baa lagu dhihi walaale. Waxa aad aragtay ee saa aragtay u qurux badanna Soomaali baa leh. Marka arrinta in la xaliyo, in aan loo bootaynin Kenya, in aan loo hanjabin Kenya, in aan la dhihin waxaasaa lagugu samaynayaa, anigu ma awoodo. Waxaan doonayaa arrintan in la xaliyo. Anigu waxaan aaminsanahay Addis Ababa anoo wax kasta wata awood aana ku lahayn inaan Kenya ku leeyahay. Waa ani fikirkayga adeer, kaasaan aniga aaminsanahay.
Waa gartay mudane. Waxaa tiri shacabkeena waxaa laga dhigay qaxooti markii Soomaaliya ay soo galeen dagaaladii mataqaana Etoobiya iyo jabhaddii Soomaali Galbeed. Shacabkeena qaxooti lagama dhigin, taariikhduna way qoran tahay. Shacabkeena si fiican
Laptopkayga awey, war nin cas oo hay aabbahay baan wici lahaaba hadda isaa iiga sheekayn lahaa.
Shacabkeena si fiican baa loo soo dhaweeyey. Qaxootiga waxaa looga dhigayna waxay ahayd macnaha si dhulkaasi uusan u lumin, dhulka laisku dilayo inuusan lumin baa la rabay. Haddii shacabkan Soomaali laga wada dhigo, magaca un bay qaxooti ka ahaayeen, adduunka ku qornaayeen. Laakiinse nimankii Luuq Jeelow ku jiray ee biyo xidhanka, ani aabbahay baa mataqaana, anigu naftigayga sidaadoo kale ahayn si fiican uma xasuusto. Biyo xidhanka dadkii ku jiray, dadkii Luuq Jeelow ku jiray, dadkii Sabacad ku jiray, dadkii meelaha qaxootiga ku jiray ayaa waxay Soomaaliya ka noqdeen wasiirro baraada, waxay ka noqdeen mataqaanaa muxuu hogaamiyeyaal, ayagoo mataqaanaa iskuulka kusoo dhiganaya meeshaas qaxootiga. Looma diidin, laakiinse siyaasad bay ahayd dadkan in qaxooti loo qoro si dhulkooda uusan mataqaanaa marna cadow uusan u qaadan. Ujeedada laga lahaa intaasay ahayd. Soomaaliyana dowladdii Maxamed Siyaad Barre, shacabkii Soomaaliyeed Ee wanaas jiray, ee sharafta lahaa, ee qiimaha lahaa, ee Soomaalinimada iyo wanaagga uu ku jiray, ma aha marka marna in la iloobo, waa in mar kasta loo mahad celiyaa. Tan Kenya ay inoo gashay mid ka weyn ay dadka Soomaaliyeed inoo galeen, laakiinse
Walaal, abaal taa uguma hayo. Ma run baan kuu sheegaa mise been? Abaal uguma hayo, walaalata Soomaaliya. Soomaaliya aad leedahay abaal, wala abaal uguma hayo Soomaaliya. Dadkan waa ajaanib, laakiin anigu Soomaali ajaanib uma aaminsan. Waxaan ku idhi ta Soomaaliya anigu abaal uguma hayo, laakiin waxay i yeeleen xanuunkooda igaa waxa ii qabteen ma dareemayo, waayo aniga waa xaq baan ku leeyahay, laakiin waxay i yeeleen waan dareemayaa. Muhiimadda intay i yeeleen igala hadal, intay ii qabteen maba doonayo inaan ogaado, waayo kuwii dagaalka igeliyey igaga baxay bay ahaayeen, intay dagaalka igeliyeen haddana igaga soo baxay. Marka muhiimadda, walaal, waa maxay? Taa iyada abaal uguma hayo Soomaalinimada. Kenyana, walaale, arrinteeda anigu qofka bini aadanka inaan ku xadgudbo ma jecli. Qofka bini aadanka adiga, walaala, waxaad ii qabato waxaan kugu jeclahay Soomaalinimadu. Qof ay aaminsan tahay baa tahay, qof waxaa tahay idejiya markaan xanaaqo kale igu kaco, maamada intaan madaxa ku duubto, waryaa ree hebele hee dhaha, sida odayaasha qabyaalada ninka idejiyaa tahay. Marka walaala, waa maxay muhiimadaydu? Hadalkaygu waxa weeyaan, Kenya dhulkeeda haddii laga gatay, Soomaalida gadatay dhulka haddii laga gatay Kenya, waxaan ogahay Kenya waxaan way ku qaldan tahay dee dhulka Soomaaliya la boobaya inay iska gadgadata ma ahayn. Dhulka haddii laga gatayna, waxaan runta iyo xaqiiqadu ay tahay, waxaa kuwii gatay dhulka, ma Kenya dhulka may iska qabsatay, xoog bay ku qabsatay, mise kuwa imaan la'aana oo Soomaali ayaa gaday? Mar walba anigu Kenya iyo Soomaaliya arrinteeda xumayn maayo, laakiin in si xal ah loo xalliyo oo si farsan loo xalliyo ayaan anigu rajeynaya. Raggii gatay baa, walaala, saa u laafyoonayo oo xilal raadinayo oo siyaasiyiin ah oon loo xidhin oon maxkamad loo saarin. Maxkamad bay dacwaddu taalaa. Raggii dacwadan iyo dhibkan iyo wixii ka dambeeyena waa wada free. Marka walaal, inaan waxba isku sii mashquuliyo arrintaa ma doonaya. Anigu waxaan doonayaa Kenya waa waddankayga, in la xalliyo ayaan doonayaa, in la xalliyo arrinta Kenya si deganna loo xalliyo ayaan doonaya, laakiin anigu bootayn maayo, waayo Soomaali waxaana ka heli maan ka helay. Intii hore ani iga horreysay aabbahay isagu intuu lifeka soo gala ha dhaho dhibkaas igu sameeyeen, ma ogaano wey.
Mudane, waxaa la yidhi, mataqaanaa, taariikhdaada haddaadan akhrin, taariikhdaada waa inaad mar kasta akhrisaa, wixii aabbahaa ku dhacay, wixii awowga ku dhacay, si aad u ogaatid meesha u socotid. Marka macnaha wax uun wakti dhow bilaabmay. Waxaa jira nin hadda ka hor kusoo dili jiray oo kusoo dili jiray oo maalmo intuu ku arkay intaad biraha qaqaaday xoogaa adoo taagan intuu ku arkay lugaha kuu dhaqay. Ma aha inaad ilowday ninkan inuu ku dili jiray.
Hadda waa xaqiiqa, run badana.
Inaad mataqaanaa birihii qaaqaaday oo aad iska celinaysu ku arkay, laakiinse waa inaad ogaataa ninkan inuu ku dili jiray. Haddii berito mataqaanaa muxuu ahaa xoogaa cudurka ku dhaco sidii aad noqotidna inuu ku dili doono waa inaad ogaataa. Sidaas darteed taariikhdeena waa muhiim, mudane. Shacabka Soomaaliyeed anigu waan jeclahay, Kenya iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan jeclahay, shacabka Soomaaliyeed baan jeclahay, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwii markasta garab taagnaa. Kenyana waxay ahayd
Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, hal su'aal baan, walaal mudane. Waqtigaa iga dhacaya, walaal, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii Kenya dhulka laga iibiyey, ma u ogoshahay oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ka iibsadeen in lacagteeda qaateen?
Uma ogoli, sababtoo ah mataqaanaa muxuu ahaa annaguba siyaasiyiin Soomaaliyeed hadday dad Kenyaati ay ka soo iibsan lahaayeen dhul, waanu u celin lahayn dhulkeeda. Maanaan qaadanin, kamaanan iibsanin.
Marka adigu waxaa leedahay dhulkii iyo lacagtiiba labadaba ha isla waayaan.
Lacagtii kuwii ay siiyaan ha ka qaataan. Anigu ma aaminsanin in lacag la bixiyo, ma aaminsanin in Kenya ay lacag bixiso. Kenya waxay rabtay propaganda been ah. Soomaaliya waxay u qaabilisay qaxootiga u qaabilisay waxaasay ahayd dhulka Soomaaliya inay kusoo xadgudubtay ahayd meesha mataqaanaa. Anigu waxyaabo badan baan akhriyay, mudane. Kenya waa cadow weeyaan. Ethiopia waa cadow Soomaaliyeed, Kenya waa cadow Soomaaliyeed. Hadda hadday isbedelaan oo mataqaanaa muxuu ahaa safxad cusub ay furaan, waa okay, laakiinse ilaa maanta waxaan ognahay Kenya iyo Ethiopia inay yihiin cadow Soomaaliyeed. Waadna mahadsan tahay, guddoomiye.
Aad baa umahadsan tahay. Ana soo qaba, Anas baa aad kuu ii sugayeen. Aad baa walaal umahadsan tahay. Rabbiga raxmaanka raaliha kaa noqdo. Cabdirashiida walaale, horey u soco. Dhul Soomaaliyeed iib iyo wax kale midna ma aha, waan ognahay, laakiin arrintan ha la xalliyo, walaale, arrintan ha la xalliyo. Kenya anigu marna ma raba in dagaal lala galo oo dhib lagu sameeyo, anigoo mu dhib isoo gaadhi.
Anigoo ma raba. Calaykum salaam waraxmatullah. Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Macnaha walaalkii Iid waa uu mahadsan yahay. Anigu waan ka yar fikrad duwanahay. Anigu Kenya dagaal lama rabo, laakiinse Kenya inay kusoo xadgudubto shacabka Soomaaliyeed ama Kama ihi. Waxaana markasta la safnahay dowladda Soomaaliya ee markaas mataqaanaa muxuu ahaa meesha ka talisa. Aniga dowladda Soomaaliya xurgufa naga dhexayso, qalbi dhagax ha dhiibaan, dhibaatooyin kale oo ay sameeyeen ha jiraan, waxyaaba musuq maasuq oo dhulka ay ku sameeyeen ha jiraan, laakiinse xilligan waxaan la safanahay ayaga ayaan la safanahay, ayaga ayaana taageersanahay. Waxaan soo qaban doonaa insha Allahu tacaala shaksiga xiga, Axmed Cismaan. Raalli ahaada Anas, laakiin ma Axmed Cismaan, nin kale ayaa ku xiga xaggan kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhow mudane.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aad baan idiin salaamaya adiga iyo dhegaystayaashaba.
Ku soco.
Waxaan rabaa inaan wax yar taariikhda idinka sheekeeyo Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya nin weyn baan anigu ahaa. Xilligii 1977 dagaalku dhacayey waan joogay, life baan u garanayaa dagaalku siduu ahaa. Taariikh ka horreysana waan kuu hayaa. Horta dhulkeenna saddex jeer baa la bixiyey oo Etoobiya la siiyey. Mar wuxuu ahaa ilaa Herar baa la bixiyey oo 1886dii 80 iyo meelahaasay ahayd. Boqorkii la odhan jiray Menelik II ayaa, Menelik II lena Yohanes boqor la odhan jiray oo Etoobiya xukumi jiray, gaaladuna John u taqaano, ayaa wuxuu Britishku ka codsaday inay ka caawiyaan dagaalkii kaga socday Britishka Masar iyo Suudaan ee Mahdiga lagula dagaalamayey. Kabacdina boqorkaasu markii Britishku codsiga soo diray, boqorkii wuxuu yidhi: "Dhulkan iigu beddel muslimiinta ee aad gacanta ku hayso ee Egypt xukumi jirtay ee Harar." Harar baa gacanta laga saaray. Mar labaadkiina Sayid Maxamed, Allah u naxariistay, markuu soo baxay 1900 dagaalku markuu bilowday, heshiiska la odhan jiray Abyssinia British Treaty ayaa lagu qaatay ilaa iyo meesha loo yaqaano Jigjiga. Marka kale dhulka laynaga qaaday wuxuu ahaa 1940kii markii Talyaanigu soo weeraray gobollada waqooyi bishii August ee Ingiriiska uu ka saaray Somaliland, dhulka hadda loo yaqaano ama waqooyiga Soomaaliya ee uu qabsaday Burcaya, Hargeysiya, Berberaba Talyaanigu. 41dii bishii March markii dagaalkii la odhan jiray Appearance Operation ee Cadan uu ka soo weeraray Ingiriisku ee uu dib Berbera u qabsaday, Britishka iyo waxaa wada socday markaa Amxaaradii oo uu xukumo boqorkii la odhan jiray Xayla Salaase. Boqor Xayla Salaase dagaalku ilaa 43dii buu socday. 1950aadkii markii la go'aansaday Soomaaliya xorriyadda in la siiyo ayuu boqorkana ku dagaalamay dhulka Safiir area la yidhaahdo iyo Ogaden in la wareejiyo. Markaasaa Britishku horta dhulka bixiyey. Odayadii xilligaa joogay qayb bay ka ahaayeen oo markii sayidka lala dagaalamayey odayaal Soomaaliya oo gobolkaa u dhashay baa Amxaarada la shaqaynayey. Markii dambe afartan iyo waxaa leeyahay afartamaadkii lagu wareejinayana sidaasoo kale ahayd. Dhulka Soomaalida kamay hadhin, ama Daraawiishtii 18 sano dagaalamaysay dad badan ha ku dhinto, ama 1977 jabkii Soomaali gaadhay. Soomaaliya aad bay u awood.